Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenay dhallinyara oo xilligii jaamacadda ku jirta ayaa waxay tidhi: "Waxa aan la cildaranahay oo aan la dhibaataysanahay autophobia. Haddii aanan qof taajir ku ahayn oo aanu weheli ahayn, weliba qof aanu xidhiidh naga dhexeeyo aanu iga agdhoweyn oo aanu markaas garabkayga joogin oo aanu dacalka ii saarayn oo aanaan dhinaca isku hayn, waxay soo food saarta," bay tidhi, "warwar iyo murugo aan ka baqanaya cidlada. Haddaannu qof xidhiidh wada samayno oo aannu wiil isbaranno oo aannu kala hadhno, inta aan wiil kale helaya," bay tidhi, "ama nin kale intaan helayo, maalmahaasi waxay ii yihiin maalmo madow oo waxay noloshayda oo dhan ay geliyaan diiqad." Waxaa kale ay tidhi haweenaydani: "Xaaladdan aan ku jiro, dhakhtar baa ii sheegay inaan qabo autophobia, maadaama oo aan cabsida ay igu badan tahay oo cidlada aan ka baqo oo wehel la'aanta aan ka baqo oo weliba aan u nugulahay xidhiidhku marka uu iga xumaado ama marka ay igu dhacdo inaannu qof kala hadhno, inaan cidloodo anigoo dadkaygii dhex jooga, iyada oo hareeraha layga fadhiyo, haddana aan ahay qof warwaraysa, qalbiyan aan u deganayn, farxaddu ay ka maqan tahay, murugo dareemaya, islamarkaana aan gooni u bixi karin ilaa qof kale oo aanu xidhiidh wada yeelanno aan helo maahaane. Xaaladda noocaasi waxay dabartay," bay tidhi, "horumarkii noloshayda, tii waxbarasho, tii shaqo iyo tii nololeed ee qoyskayga intaba. Tale ayaan idinka baahanahay," bay tidhi. Aad bay u mahadsantahay. Haddii haweenayda taladeeda aynu aad iyo aad ugu soo dhowaano, iyadoo weliba aynu soo koobayno, marxaladani keliya waxay u baahan tahay wehel. Wehelkaasina waxa uu yahay wehel nolosha kula lamaanaynaya ama kugu wehelinaya oo dhinaca qoyska. Waxaynu u jeednaa inaad guur xalaala oo dhaqsaa aad gasho waa mid kaa caawinaysa xaaladan autophobiaha inaad ka baxdo. Haweenay marwaahoo guri leh, markaas waxaad insha Allah isku dayi doontaa inaad sahankaaga nololeed aad iyo aad ugu soo dhowaato qofka aad xidhiidhka wada samaysaan. Haddii aad u aragto qof caqliyan mature ah oo mental ahaan mature ah, islamarkaana reliable ahoo la isku hadlayn karo oo responsible oo credibilitygiisa iyo responsibilitygiisu ay sarrayso, inaad caadi ugu soo bandhigto inaad guurka aad hore u samaysaan. Biidni illaahi tacaalaa, insha Allah, marka aad guursato xanuunkan autophobiahu uu kaa baabi'i doonaa. Waxaanaad arki doontaa xaaladaada inay caadi soo noqotay oo waad ilaawi doontaa cabsidan iyo waxana waa iska ba'aysaa, waa iska tegaysaa. Wasalaamu calaykum.